Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xamde Xaaji Xirsi. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Waxaan wax ka sameeyaa warbixinahan arko bulshada dhexdeeda ee igu soo noqnoqda. Maansadan idiin wada waxaa la idhaahdaa Boqor, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Bukaanka naftayda dhakhaatiirta baadhay u weyday badbaado, adaa iga biiyey. Markaan gelin bishtay wataan ku badbaaday, jacayl dambe beertay, xusuusaha badhaxa dareenkooda buuxa, adaaba baloogay, hankayga ku baadhee basharka kaa saartay, ayaan been sheegin. Haddaan Rabbi diidin baxsana araggaaga ayaa balwadiya, intaan balanbalay hortaa baaba'ay, waaba laga baxo, waxbaaba bilaabmay, farxaddan kala boodnay, adaa yidhi beegso, qosolka hoo buuxso, buhdiyo indhahaygu maarag raga buuxa, midaan barbar taago, haddaan boqorkayga baraha uu dheeryay, bila'aadan bandhig isdhaho ma hayo bej qaada, bugaagna ha sheegin, haddaan isla beernay jacayl barakaysan, reer baaba soo beeri, sugaan bilicsan, qoraallo la baadho, adaan kugu baaqay, diintana beebi adaa dhex bashaalo, burjiga Rabi xooja, birbaad ku ahaatay, qof baa tahay buura, basarxumo ma taqaanid, buufinna daaya, buunbuunin ha sheegin, balaayadu reeban ruuxay ku baxaysaa ammaan lagu boobaayo, walaahi bilaahi u bogay noloshaada.